Halkaasoo lagu qaybinayo dadka, maxaan ku idhahdaa, saa'imiinta ah iftaar ay bixisay Muslim World League. Anigoo ku hadlaaya afka dowladda hoose, waxaan u mahad celinayaa Muslim World League iyo muasasada Alminhaaj oo fududaynaysay iyo cid kasta oo, maxaan ku idhahday, ka qayb qaadatay in dadkaas saa'imiinta la afuriyo, raashina loo qaybiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa cid kasta oo, maxaan ku idhahday, muxsiniin oo maaragtay inay jaaniska ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan, dadka mudan oo masaakiinta ah oo, maxaan ku idhahday, jilicsan ay afuriyaan. Mar labaad waa u mahad celinayaa hay-adda Muslim World League oo barnaamijkan gacan ka geysatay, 550 qoys, 13 qoys halka maanta raashin ugu qaybinaysa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.